Waxaanan ahaa xoghayaha guddiga fulinta ee kambeynka ee xisbiga Waddani ee qaybta 31-ka May. Insha Allah halkaa kolkay marayso, waxa weeye xisbigaasi waxyaabo fara badan kolkan eegay ee aan danta eegay ee wixii aan jiray iyo waaqaca arkay, waxaan u arkay inay dantii guud iyo dantii ummadduba halkaa ku jirto. Waxa weeye waxaanan u soo digarognay xisbiga Kulmiye uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Weliba aniga waa abtigayo, abti uu yahay ya, waa abtigay ya. Kolkaa dhammaan taageerayaashaydii oo dhanna halkan aan iskugu keena caawa, wixii xisbiyada ii joogay, wixii xafiisyada ii joogay, dhammaantood waxaan idhi xisbigaasaynu diga roganaynaa, aynu ka mid noqonaynaa, midhahaydina inoogu jiraan, kana midho dhashanaynaa, Muuse Biixina waynu dhisaynaa. Kabacdi marka xigtee labaad, inantaa wasiir Yurub iyada laftarkeeda kaalin weyn bay ka qaadanaysaa. Waa geesiyad waddanka ah. Dadku waxay yidhaahdaan waa inan Ayuub oo wasiiradii nagu cidhiya ma yidhaha Ayuubku. Waxa weeye ballanteeda cidima gaari karto, cid gaari kartaa ma jirto. Madaxweynaha farriin baan u diraya, waxaan leeyahay bilad geesi inantaasi. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi farriin baan u dirayaa, bilad geesi sii baan leeyahay. Insha Allah haddii Alla yidhaahdo, danta meesha ku jirta xisbigana waxaan uga soo digarogtoon uga imid waxa weeye xisbigu wuxuu ku suntan yahay qabyaalad. Xisbiga Waddani wuxuu ku suntan yahay qabyaalad aad iyo aadna. Qabyaaladiisuna mid meesha leeg maaha. Waxay ku tartamaan ay yidhaahdaan marka ay doonayaan in ay dadka iska erayaan, ay yidhahdaan dadka doonayaan xisbigii Kulmiya hadduu naga helo dagaal baanu ka xignaa. Ilaahayna muu odhan nintaa, xagga Allana kama dhici karto. Waxa weeye nabadda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya nabadda, innagaa hayna. Waxa laynaga qaadi karaa markaynu nahay xisbigii Kulmiye ma ogolin wax nabadeenna carqaladeeya oo dhibaateeya. Mar walba waxa aynu jecel lahay horumarka uu Muuse Biixi Cabdi inoo soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, wuxuu inoo soo jeediyey inuu ictiraaf inoo soo siduu inoo keenayo, wax yarina ay inooga hadhay ictiraafkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha deetana dadka waxaan barayaa, waxaan farayaa dhammaantood xisbigeenii Kulmiye intii ka soo diga rogatay iyo intii ka timidba inay xisbiga Waddani intii ka soo diga rogatay ee ka timidba waxaan farayaa inay guusha Kulmiye soo raacaan. Dhammaantood xisbiga iyo Kulmiye waanan u ducaynayaa. Ducadii waxaynu sidnaa Ayuub, ducadii reer Xaaji Ayuubna waanu sidnaa. Baabacaad iyo gacmahaba waanu ku sidnaa, ducadiina ducadii xisbigaanu raacinaynaa insha Allah. Maanta waxay nala jooga guddoomiyihii labaad, isaga laftarkiisa waxaanu ka doonaynaa teetalkanu halkaa kaga nimid inaynu xaqayga ka hadla halkan anaguna markan xisbigiina, waayo dalkiiyo dadkaba waanu u shaqaynaynaa haddii ala yidhaha. Cabdicasiis Samaale ya way salaamayiin dhammaantood inta kaloo dhanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii baan ahay anigu xusbiga Waddani ka soo baxay. Waxaanu anagu isku raacnay haddii aanu nahay beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq ina aanu maanta, maadaamuu yahay xusbigani xusbigii guusha 14-ka sannadood inoo hayay xukunka, waxaynu ka faa'iidnay guulo fara badan oo leh habayn ciidan, biriijyadeennii dadku ku madhan jireen ee dhibaatada badan inaga gaadhi jirtay ee dhallinyarteennii iyo dadkeennii ay ku madheen ayaa maanta la doonayaa in la dafiro. Dee bahashan la yidhahdo mucaaradnimaduna waa been tiyoo cad.
Ayuubna been cad ma geyo. Ha, haddii la yidhaahdo maanta sheekhii baa been sheegaya oo le maanta biriishkaa lama samayn, dee waa dhibaata baan anagu. Waxaan war sheekhii oo been sheegaya oo la dacaayadeeye iyo inagoo dadkaa runta sheegaya raacna oo nidhaahno war waxaasaa la sameeye, waxaasaa la sameeye, waxaasaa la sameeye, ama aanu idiin ducaynee waaqica uu yahay waxqabadku Jamhuuriyadda Somaliland soo raaca, haddii kale anagu been idinka yeeli mayno. Taasaan leeyahay, mucaaradka o dhan baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, annagu xusbigani wuxuu ahaa xusbigayagii, xusbiguna carruurtuu nagala sheekaysta. Maanta waxaa jooga halkaa labeen carruurinimay soo raacin, dad miisaaman oo waxgaradkii dadka iyo waayeelkiia ayaana soo raacay. Nama daba yaacaan annaga sidaa. Waxa weeyaan dadka carruuraha aan kaadharka haysani ay daba yaacayaan ee maanta dafiraya waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu ma matalo. Waxaanu cod iyo cudud iyo caqliba la garab taagannahay xusbigaa Kulmiye aanu ka midka ahayn weligayaba. Dadka maanta sida quruxda badan le isku soo habeeyey ee maanta gartay inay dantoodu tahay xusbigii Kulmiye ee dadku ay waaleen, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha qaaliga ah ee maanta baaqi aanu u dirnay naga soo ajiibay, ee soo camiray hoolkan, ee nagu sharfay, sida ugu quruxda badan ee munaasabad loo hagaajiyo noo dhagaysanaya. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya hooyooyinka iyo hablaha iyo dhallinyaradaba. Annagu haddii aanu nahay beelweynta Ayuub Sheekh Isxaaq, maanta annaga dee nimankaa aanu goor walba u taagannahay, aanu jaarka nahay ee Habar Awal, waxaan u malaynayaa inaanay aqoon aadan noo lahayn annaga sida Ayuub Weyne mooyaane. Taasina waa halkii ay Habar Awal taagnayd baanu taagnay. Halkaa horta inaad na yar dhaafisaan baanu annagu aanu doonaynaa. Maanta reer Maxamed baanu nahay. Waanu maanta waanu u dhannahay dadkii, nin walba waxa ka jooga ciddii madaxda u ahayd, ciddii hoggaanka iyo dumarkana. Waxa weeye de waxa weeye ninka leexdo dumarkaa qabta, ilmaha hooyadaa soo leexisa. Maanta waxaa dumarkii waxa maanta anagu carruurihii maanaa kaxaysanay, hooyooyinkood baanu kaxaysanay oo aanu leenahay carruuraha iyana baabuurtu idinka jiidhin oo Waddani urursanaya. Ilaahay baa horta guusha bixiya. Ilaahay guusha inaynu guul maanta halkan ka barino, aynu maanta xaalad adag baynu ku jirnaayo, aynu xusbigaa Kulmiye ee horumarka intaa eega baaxaddaa la sameeyey ee dhalaalka iyo nuurkaasi ka muuqdo aynu nabaddiisa ku seexanayno, aynu guushiisa ku seexanayno. Waxaan doonayaa inaynu maanta karooskaa Somaliland ee aynu kala dooranno labadaa karoos ee midna Somaliland dib loogu celinayo, midna hore loogu wadayo, inaynu dooranno kaa maanta hore loogu wadayo ee xusbigaa Kulmiye ee 14-ka sannadood soo hayay, inaynu maanta 7 kale ugu darno oynu Ilaahay u barino inuu guusha raaciyo ayaan doonaya. Halkan Siikaawi baa fadhiya oo isagoo waan garanaya, waa nin Cabana Cabdallah. Wuxuu igu yidhi markii aan reer Maxamed u qoray, reer Maxamedkaasi oo malaha annagu haddii aanu nahay beelweynta Ayuub, Siikaawiyo waad naga ilbaxsantihiinoo macal arabka naga ilbaxsanoo barsuug bay ku darsadeen, annagu bilaa barsuug baanu nahay. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo annagu maanta waxaanu isku raacsannahay, anigoo xaqiiqda ku soo dhowaanaya iyo gabagunaanadka, in aanu maanta xusbigaa aanu isgarab taagno, guushana aanu annagu hello, xusbigaa Wadanina aan u diro baaq aan u diro aan ugu sheegayo runta iyo beenta loo sheegayo. Waxaa been loogu sheegayaa xusbigaasi annaga carruurtayadunbu kaxaystaaye, annaga cuqaashayadii iyo waxgaradkayagii iyo siyaasigayagii waa kan. Ninka maanta cuqaasha ah ee Ayuube meel kaga dhawaaqay inuu Wadani dadkii ku matalayo, codkaasi waa been weeyi, waa been weeye. Codka waxaa haya dadka halkaa fadhiya, dumarka iyo dhallinyarada haysa. Waxaananu siinay xusbigii Kulmiye, waxaananu siinay xusbigii Kulmiye. Guushu sidaasay inagu raacday insha Allahu biidni Illaahi kariim. Maanta nabadda Lagu wareersan yahay ee meel walba ay colaaddu ka jirtana, sidii aanu Madaweyn aanu nabadda Somaliland ugu dhagax dhignay, taa naga qabyada aana inaanu dhagax dhigno oonu hormuud ka noqonaanu diyaaru nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Khayr iyo barwaaqaan idinku ogahay, madaxdana waan salaamaya xisbiga Kulmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, de waa abwaanadii dhammayd ee dhex siqaysay Waddani oo caawana Kulmiyo dhex siqaysa. Waxaan leeyahay, haddaan ku tegay Waddani cagajiid, maanta halkan masacbay mashxaradaan ku imid. Haddaan halkaa shalay ka lahaa malabkaa inoo dii, maanta hamaagina Muuse soo raacbaan halkan ka leeyahay. Hobiyaalayay dhahay hamaagina Muuse soo raac, malabka inoo diiyey, hamaagina Muuse soo raac. Cawdu bila baray baydhay, hamaagina Muuse soo raac. Alla galaad malihii oo gafaan galaye, mirqamaye Muuse ige. Alla mirqamaye Muuse ige. Isaga jahaadka galaye, mirqamaye Muuse ige. Isaga jiniifa tegaye, mirqamaye Muuse ige. Isagayna maamulaye, mirqamaye Muuse ige. Raggu wada rag weeyaane, mirqamaye Muuse ige. Sacabka sidaaya dee, raganimuu wax dheer yahaye, mirqamaye Muuse ige. Saacabkan qawadayaaye, mirqamaye Muuse ige. Maanta dhiiggii bay kacaye, mirqamaye Muuse ige. Dhiidii bay maraysaaye, mirqamaye Muuse ige. Cirku dhalla dholeeyahay, mirqamaye Muuse ige. Saacad Muuse saafiyey, mirqamaye Muuse ige. Madaxdii Subeera waley, mirqamaye Muuse ige. Ragga barka barkaahey, mirqamaye Muuse ige. Weeyahay, intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Mirqaankii iyo mashxaradii way inoo dambaysaa. Waxaan leeyahay, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Guul iyo gobonnimo inaad inoo rajaynaya insha Allah.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Si fiican la isku dhegaysto. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo wasiiradda iyo xildhibaanada iyo cid kastoo meesha joogta, meeqaadkiiga, agaasimaha, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu caddayno cidda aynu nahay. Cidda aynu nahayna maanta waxay ku caddahay halkaa aynu joogno. Waxaynu nahay xisbiga Kulmiye. Horena Kulmiyaynu ahayn, iminkana Kulmiye ayaynu nahay. Ballanteennuna waxa weeyaan waa Kulmiye weeyaan. Sidaasaynu dhammaanteenba isku ognahay. Waxaanan leeyahay, 31-kii Meeyaanu ka soconno, midharhka naga hadhay tareenku wuu dhaqaaqayaa, yuuna iniga tegin. Dabada soo qabsadaan leenay, u buuxaaye. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, hadalka badin maayo. Ballanteennu waxa weeyaan waa Kulmiye weeyaan. Ballanteennu waxa weeyaan Kulmiye weeyaan. Waxaan tilmaan halkan nooga tilmaamayaa madaxda xisbiga, 31-ka Mey waxa weeyaan waa Kulmiye weeyaan. Sidaa mar kasta ha lagu xisaabtamo. Hadallada suuqa ka soo baxaya, dadka meelaha ka hadlaya, waxa weeyaan dadkaasi waa afku xooglayaal weeyaan. Kolkaa 31-ka Mey ballanteennu waxa weeyaan inaynu Kulmiye nahay. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere, madaxda halkan fadhida, agaasimayaasha, dhammaan xubnaha guddiga kaambeynka ee heer qaran ee Kulmiye halkan fadhiya, weliba 31-ka May ka soo jeeda.
Mas-uuliyiintan iyo madaxdan ka soo digarootay Waddani oo aan Kulmiye kusoo dhaweynayo, haweenweynaha sharafta leh, dhammaantood taageerayaasha 31-ka Mey ee iyo degmada Sayle ee kasoo digarogtay xisbiga Waddani, Kulmiyaan kusoo dhaweynaya. Aniga farxad weyn bay ii tahay oo guul bay ii tahay. Xubno in badan aanu soo wada shaqaynay oo markii horena Kulmiye aanu wada ahaan jirnay, oo markaa dadka lala sheekaystay ee odhan maayo intii yaryarayde, intii waaweyneyd barhkoodna lagala sheekaystay oo nalaga kaxaystay. Farxad bay ii tahay inuu iid gruubku hogaaminaya caawa ay soo noqdeen, oo markii hore garbihii Kulmiye ahaa, iminkana aniga garbahayga iga garab dagaalamaya noqonaya. Waa ku soo dhaweynaya Kulmiye. Sheekhii imika halkan ka hadlay, ina Cabdi Kabadhe, oo isaga laftiisu ah dad Kulmiye ay aada isugu dhow yihiin, oo reer Cabdi Kabadhe aan idhaahday ay Muuse Bixi gardaadiyeen oo ay garanayaan albaabka loo marayo. Waxaan leeyahay Kulmiye ku soo dhawaada. Inaga hadday nahay xaafadda imika halkan joogta ee caawa soo digarogatay, awalba Kulmiye ayaynu ahayn, astaanteennuna Kulmiye ahayd, laakiin xisbiyadu markay kala bataan dad wax dhudhuraya lama waayo. Macaaridkuna haddaad aragtaa waa been miidhan. Qolada annaka nagala joogtaa beenunbay saa u akhriyayaan. Deegaankii aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu ka soo jeednay ee xisbiga Kulmiya uu waxqabadka badan gaadhsiiyey, qaaraan markii waxaa la qabanaya, markii la dhisayay midna aan ogeyn ayaa ad arkaysaa inuu xildhibaankeena yaraa been akhriyay lahaa, anaa keenay oo anaa halkan ka sameeyey oo anaa caynkan oo anaa caynkan. Dee dawlad baa wax laga keenaa, ila mucaarad wax lagama keenee. Xildhibaankana intaa ku fogaan maaye, laakiin caadadiisa wayana waa la iska yaqaana hadalla aan jirin uu akhriyo. Waxaana leeyahay guulaad leedahay baa lagu faanaaye. Guulay dad xukuumadda ka keeneen oo ay xukuumaddoodii la garab galeen oo yidhaa halkaasi guri marteed bay u baahan tahay, MCH bay u baahan tahay, dhaambiyood bay u baahan tahay, oo xukuumaddooda oo soo dhiibtay. Annagu ilaan faraqeega kamaana soo guntine, adoo xusbi kale inaad sheegataana waa kuu nusqaannimo ayaan odhanaya. Geefka aad gashay dadku way la yaabeen miidiyu markuu sii daaye. Maxamedow, abaal baanu kugu leenno, annagaa ku soo saarno, dadkii ku ooyey baanu naye ee ku soo saaree Faysal Caruuraabay. Anigu weliba markaan Yurub isidhaahdo Ilaahay ha shafree, kursiga isaga siiyey Faysal Caruuraabay berigii anaa uga soo qaaday kursiga markii Kulmiye adigu wareer badani ka dhacay, oo daba waa la hirdabaa markay dadku kuraasida la doonayo. Inuu intii yareedee qabtay inuu sheegta may ahayne, inuu wax kale soo kordhiyay ahayd, isagaa codkiisna siiseene. Xildhibaankayga waxaa halkan uga gudbinaya, inkastay dadku yaqaanaan, guul aanad lahayn ha sheeganin baan halkan uga gudbinaya. Haddaad wax qabanaysa xildhibaan baa tahay, reerku aday codkii ku siiyeen, adaa laguu dib jiro, laguu dayoobay, gidaarada adaan kuu fadhino oonu xarshin kaaga talownay, oonu weliba kuugu shaqaynayna baaruurtii dowladda anagoo ficilnaayo. Inaad maanta intaad Badaramaan iyo Sayle isdhex taagto waxaanad qaban aad tiraa waan qabtay, nusqaamnimo weyn bay kugu tahay. Hana u noqonin baan odhan lahaa ayaan usoo jeedinaya. Haddaan intaa kaga tago aanan kusii fogaanaynin, fideoyadii MCH-ka markii aanu dhagax dhigaynay madaxweynuhu qaranku noo dhiibay, fideogaan ku dhagax dhigaya waa kaa guriga martida, kii aan ku dhagax dhigayna waa kaa. Ninkaasi isagoon midna ogeyn wuxuu darhaata Badaramaan ma khajilaya kaga sheekeeyey inuu waxqabadkaa isagu keenay. Aad baan uga xumay, aad iyo aad. Intaa markaan ku dhaafo, qof waliba tayadiisa iyo sumcadiisa iyo wuxuu qabta waa la yaqaanaa. Dadkuna waa in gogol ku wada fadhido oo waxba inooma kala qarsoona. Iska daa beeshaynu ka soo jeedno, Somaliland baanay waxba u kala qarsoonayn oo gogol bay ku wada fadhidaa. Intaan xukuumadda anigu aan ku jiray, Muuse Biixi Cabdigadhwadaanka ka ahaa, intii taagayga ahayd baan madaxweynahayga anigoo weliba wasiir ku-xigeena la gelgelanaya. Waxaanan madaxweynaha ugu mahad celinaya waxaanu la tegayba inaanu igu diidin oo uu soo siinayay. Taasina guul bay ii tahay iyo xusbigayga Kulmiyaba. Awal hore maan faani jirna, caawa waan faanayaa. Kulmiye waa xusbi sharfan weeye. Dad badan oo iskaa garab taagana waad ka helaysaa, mas-uuliyiintiisuna waxbay dhegaystaan. Qof Kulmiye u shaqeeya oo dikreyta madaxweyne ka qaatoon deegaankiisa waxba ka qabanina wuu yeeraya. Runaanti aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadalka idinku dheerayn maayo. Kulmiyaan idinku soo dhawaynayaa. Xusbi aan la kala lahayn oon beel iyo qabiiltoona lahayn oo aan reer gaarina sheegan, oo ilaa maalintii la aasaasay anigu aan ka mid ahaa oo golihiisii dhexe u horreeyay aan ka mid noqday, ilaa iminkana aan ku shafranayay, ayaan intii yarada cadhada ku maqnayd ee raaxa jaayibow dib idinku soo dhaweynay. Anigu horaan u sheega, Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan ahaanaya, Kulmiyaanan ahaan doonaa insha Allah. Dulahay waanu guulaysanaya insha Allah, guushiisa way muuqataa Kulmiye. Kulmiye waa xusbi ay dadkiisii joogaan oo dhowr iyo 20 sannadood jiray.
Oo madaxweynihii saddexaad maanta uu ka soo baxaya, insha Allah biidmillahi kariim. Markaa guul baan idiin rajaynayaa. Xusbi aan la kala lahayn oo Kulmiye laydhaa oo doorashadii 7 cishaa ka hadhsana qofka caawa ku soo biiray iyo kii 20-ka sano ka tirsan ay isku xuquuq yihiin ayaan idinku soo dhaweynaya. Anigoo bartan taagan idinka dhaqaaqay oo idiin sare taagan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Kulmiye ha guulaysto insha Allahu, ha soo baxo. Cod aan lagu murmi karin buu markii hore ku yimid, maantana ha ku yimaado. Mawjadaha Kulmiye ee berri cartabi doonana guul baan u rajaynayaa. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin ka soo qayb gala guusha Kulmiye. Waxaan si gaara u soo dhawaynayaa Hodan Qayliye. Dumarka waa in si gaara loo soo dhaweeyo. Hodan markay halkaa ka tidhaahdo "Walaal, Ciro ma u codaynaa?" meel bay xanuuni jirtay, laakiin beri bay igaga masixi doontaa. Muusaynu codaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, beesha Ayuub ha guulaysato. Beesha Ayuub ee ducayeelka Isaaqa ee sharafta iyo karaamada leh ee Isaaq oo dhan ku faano ee number one-ka iyagii ha guulaysato, halkay joogaan ha guulaysato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayr. Farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu halkan idinla joogno hoggaankii xisbiga. Waxaa halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, walaalkay Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Waxaa fadhiya xoghayihii guud ee xisbiga, Faysal. Waxaa fadhiya Sikaawi oo idinkana idinka tirsan, annagana naga tirsan. Waxaa fadhiya DG-gii hore, waxaa fadhiya DG-gii cusbaa, waxaa fadhida wasiirkii beesha, waxaa fadhiya mas-uuliyiin badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Kaambeynka walaashay, guddoomiyaasha xisbiga gobolka Maroodi Jeex. Dhammaantiin salaan qaaliya qaaliya ayaan idinku salaamayaa. Dadkii halkan ka hadlay, labadii xubnood ee ragga ahaa iyo labadii xubnood ee dumarka ahaa ee halkan ka hadlay, hadalkay yidhaahdeen hadal aad iyo aad u qiimo badan wey. Hadal aad iyo aad u qiimo badan ayay yidhaahdeen. Waad arkaysay ama waad arkaysaa dadka hadlaya inay yihiin dad xula oo mas-uuliyiina. Hadalkoodaad ka garanaysaa, mawduucay ka hadlayaan baad ka garanaysaa, siday u hadlayaan baad ka garanaysaa, aragtida dheeray leeyihiin baad ka arkaysaa. Ninkaa dhallinyarta ahaa iyo ninkaa odayga ahaa ee hadalka bilaabay labadaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablihii ku hadlay magaca beesha iyo magaca reerkaba ku hadlay, oo ay ka mid tahay Hodan ka mid tahay, iyada Yurub way joogay oo wasiirkii. Intiina runtii ku hadlaysay magaca beesha, qiimo weyn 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 badan naga noo leedihiin. Marnaba beeshan annaga runtii beeshan annagu mar raba ma dhayalsan karno. Anigu waxaan ogahay xisbiga Kulmiye aasaaskiisii beeshani lafdhabar bay ka ahayd, lafdhabar bay ka ahayd. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan sheegi karaa. Maxamuud Axmed Obsiye, xildhibaankii aad soo saarteen ee codkii ugu badnaa xisbiga Kulmiye kaga soo baxay 2005-tii ayuu ahaa. Soo sidaa maaha? Soo beeshani may soo saarin? Halyeeyadii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexiyo guddida fulintaba ayuu ahaa. Intaasoo haliyey oo kow iyo labiyo boqolba ka badan ayay beeshani leedahay, oo xisbiga ah, oo xukuumada, oo dalka ah, oo dadka ah. Waa beel Ilaahay ciseeyey, waa beel ducadeeda Ilaahay aqbalo. Caawana waa ducayseen, ducana waad ku timaadeen. Allah inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo. Waxay na siinaysaa annaga caawa xafladdan iyo isu imaatinkani aynu xafiiskii xisbiga Kulmiye joogno. Waxaanuba haddiina loo ogol yahay caawa inaan ku qaban lahayn munaasabadan hudheelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, kumaan kun qofna aad kaga soo qaybgeli lahaydeen. Laakiin tiyo xafladihii la joojiyey awgeed ayaynu qolkan yaree cidhiidhiga ee xisbiga Kulmiye iskugu kin yeedhnay, ood 2000 iyo 1000 qof ku soo fadhiisateen caawa kion idin qaadayn, oo in badan oo idin ka midi ay taagan tahay. Waanu idin hambalyaynaynaa, waananu idin soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waxayna na tusaysaa tani guushii aanu Ilaahay ka rajaynaynay eenu Ilaahay ka baryaynay, waddadeedii iyo dadkeedii iyo ducadeedii caawana Ilaahay inuu noogu galladay baanu arkaynaa.
Mar walba waxaanu nidhaahnaa xisbiga Kulmiye waxaanu ku xidhnaa guusha Ilaahay subxaana wa tacaala. Guusha Ilaahay baa bixiya. Waxaanu idhahnaa madaxweyne wuu guulay, Madaxweyne Muuse wuu guulaysanaya oo guusha Ilaahay baa siinaya. Xisbiga Kulmiye wuu guulaysanaya oo guusha Ilaahay baa siinaya. Marka Ilaahay guusha ku siinayna, Ilaahay dadkeeda ku siiyaa, Ilaahay dadkeeda ayuu ku siiyaa. Fiqi Ayuub baa kuu ducaynaya, soo maa? Ayaa Ilaahay beeshii oo dhan buu Ilaahay kuu keenaya, soo maa? Dadkii ducayeelkahaa baa Ilaahay kuu keenaya, soo maa? Iyagaa kuu ducaynaya, ducadooduna way kacaysaa. Ilaahu markaa tidaa, yaa Rabbi, Ilaahu waxa wanaagsana waafaji adduun iyo aakhiraba. Wax ka wanaagsan miyuu jiraa? U fiirsada walaaladayda axsaabta kaleenu tartanaa, markay mimbarada fulan caybay ka bilaabaan madaxweynaha caydiisa. Qaar xitaa marka qaarkoodba intay dhaafaan shaksiga ayay waalidka gaadhaan. Annagu cid walba waanu u ducaynaa, kani waa walaalkeen, kani waa walaalkeen, laakiin waxaanu idhahnaa codka madaxweyne walaalkiin Madaxweyne Muuse siiya, soo maha? Oo codka xisbigiina Kulmiya siiya, soo maha? Intaasi ma dembi baa? Oo Ilaahay dartii ku siiya ma dembi baa? Oo codka walaalayeelna siiya ma dembi baa? Hadda baryadaasun baan baryadu way kacaysaay oo dad Ilaahay ducada ka aqbalayaa jooga, soo maa? Dad ducada Ilaahay waa kaa sheekh inoo duceeyey, Allah ka aqbalo, iyo culimo badan oo kaleba. Walaalayaal, xilli wanaagsan oo doorashaynu gelaynaa. Waxaynu u bareernay koo dalkeenna cadowyo badan oo dibaddii ay aad iyo aad culayse inoogu hayaan inayna doorashadeennaasi dib inooga dhicin ee 13-ka Nofembar Ilaahay idamkii inoo dhacdo, oo codkeenna si xor ah oo xalaala u dooranno, oo qof walba cidduu doonaya uu siiyo, oo inaguna aynu xisbigeenna Kulmiye iyo madaxweyneheenna siina, sooma? Ilaan ururadaa tartamaya iyo axsaabtaa tartamaysa qof walba qofku calmada maaha. Inta ugu badan shacbiga reer Somaliland gobol walay joogaan iyo degaan walay ka soo jeedaanba hore Madaxweyne Muuse ugu codeeyeen doorashadii 17-kii, ta maantana Ilaahay idamkii Madaxweyne Muuse u codaynayaan. Soo walaalayaal saa maa? Sow taa ku ducayn mayno? Xisbiga Kulmiyena xisbigeenna koobaad ee inoo soo baxaya, soo maa? Codka xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa, soo maa? Xisbiga Kulmiye, soo maa? Madaxweyne Muuse, soo maa? Ilaahayna waynu baryaynaa, soo maa? Ilaahay baynu leenahay, soo maa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo.